يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. فشجوت طورا ثم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Fii Rixaabi Ramadaan, oo maaragtay xalqadan ay marti inoogu yihiin Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ashkir, xafidahum Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan culimmada maaragtay ay barnaamijka aanu kusoo dhaweyno. Kusoo dhawaada fadiilatu lmashaayikh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij aan ugu talagalnay inay culimmadoo dhan ka qayb qaataan oy maxaawirtaasi aan horey usoo sheegnay ay kaga qayb qaataan. Marka bal kusoo dhawow oo mixwarkii aayadda iyo mixwarkii xadiidka iyo mixwarkii siirada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam hal mar saa isku raacso, waqtigu iska kooban. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoogu nimceeyey nicmooyin aan la tira koobi karin. Nicamka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa ka mid ah ee aan tira koobka lahayn fahamka iyo tadabburka Qur-aanka kariimka ah, oo Allah tabaaraka watacaala uu ku sheegay wuxuu u soo dejiyeyba inay taas tahay, sida Rabbi yidhi tabaaraka watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. In aayadihiisa la dhuuxo oo macnahooda la fahmo, kadibna lagu waana qaato, lagu camal falo, ayuu Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba hal aayad ah haddaynu isdul taagno, xoogaa macaanideeda daqiiqa aynu dhuuxno, aayadda ku jirta fii suurati Qaaf, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey suuradda bilowgeeda, uu ka soo sheekeeyey aayaadkiisa kowniga ah ee ku tusaya awooddiisa iyo cilmigiisa, kadibna laga soo sheekeeyey mashaahidda qiyaamada iyo isbedelada dhici doona iyo bini aadamka xaaladihiisa kala duwanaya siduu noqon doono, markii aada looga soo sheekeeyey kadib baa Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Aayaddaasi waxay tilmaantay wacdiga iyo waanada iyo wax sheega Qur-aanka sida loogu intifaaci karo, sida uu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah: hadal markaad doonayso inaad intifaacsato, waxaa laga maarmaana afar qodob in la helo. Qodobka koowaadi waxa weeye shaygii saamaynta keeni lahaa iyo hadalkii qalbigaaga saamayn lahaa. Qodobka labaadi waxa weeye maxalkii iyo meeshii saamaynta qaadan lahayd. Ta saddexaadna waxa weeye shardigii saamayntaasi ku imaan lahayd. Ka afraadna waxa weeye saamayntaasi wixii hortaagnaa ama diidahayay oo maanica la yidhaahdo in meesha laga saaro. Waa midda uu leeyahay mu'athir, muqtadin iyo maxal qaabil iyo Shardun lixusuuli alathar iyo zawaalu lmaanic aladii yamnac min xusuuli alathar. Afartaaba aayaddaasi iyadoo kooban bay si kooban u tilmaantay. Inna fii dalika ladikraa waa mu'ahirkii muqtadiga ahaa waaye, waa wixii saamaynta keenayey suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meeshaa laga soo gaadho. Waa mu'ahirkii muqtadiga ahaa, waa wixii saamaynta nafciga keenaya waaye. Ruuxu inuu qur-aanka wacdigiisa iyo waanadiisa iyo waxsheegkiisa intifaacsado waxaa keenaya qur-aankaa keenaya, waa qur-aankii. Qodobka labaad, liman kaana lahu qalbun, waa booskii maxalkii saamaynta qaadan lahaa waaye. Waa inuu qalbi jiro, weliba qalbigaasi waa inuu yahay qalbi nool. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin liyundira man kaana xayan. Ruux qalbigiisu nool yahay, qalbiga qur-aanka intifaacsanaya waa inuu nool yahay. Haddii uusan noolayn iyadana ma intifaacsanayo, booskii baa markaa yaan qaadan karin saamayntii. Qalbigu waa inuu nool yahay. Aw alqa samcana waxaa lagu tilmaamay shardigii aad ku intifaacsan lahayd qur-aankaoo ah inuu ruuxu maqalka rido, yacni inuu si fiican u dhagaysto, inuu isku taxallujiyo, inuu dadaal la yimaado. Haddaadan ilqaa'u samci iyo dhegaysi iyo dadaal iyo isku taxallujin aadan la imaanin, ayadana ma intifaacsanaysid. Qodobka u dambeeya waxa weeye wa huwa shahiid buu Ilaahay ku tilmaamayoo waxaa lagu ishaarayaa waa in qalbigaagaas uu yahay mid jooga. Macnaheeduna waxa weye waa inuu ka fayow yahay waxa la yidhahda khaflada. Haddii qalbigaagu maqan yahay, wuu nool yahay oo iimaan baa ku jira, laakiin waxyaalo kaluu ku maqan yahay, ku mashquulsan yahay, shahawaadka adduunyada, waxyaalo kaluu ku maqan yahay. Markaas iyadana maanic baa haysta. Khaflada iyo mashquulka qalbiga haystaay waa shay diidaya oo ka hor imaanaya intifaacsigii. Marka waa in maanicaana meesha laga saaro, shardigiina lala yimaado oo ahaa dadaal ruuxu inuu ku bixiyo dhegaysiga oo isku taxallujiyo. Qalbigiisuna waa inuu u diyaarsan yahay inuu manaafacaadkan qaato. Shaygii nafciga lahaa oo qur-aankii ahaana waa inuu meesha yimaado, soo galo. Intaa markii laysla helo ayaa aharkii intifaac ahaa imaanaya. Aayaddaas iyadoo sidaa u kooban, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, ayadoo saa u kooban bay haddana macaanidaasi aadka u ballaadhan ee intaasoo dhan uruursatay ayaa ku kulantay. Waxayna ka mid tahay icjaaska iyo fasaaxada Qur-aanka Kariimka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliina nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalqa cusub oo ka mid ah xalaqaadkii barnaamijkii Fii Rixaabi Ramadaan, oonu ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed inaan uga faa'iideyno bishan Ramadaan ee barakaysan. Culimmada Soomaaliyeed oo maaragtay oo kala duduwan oo ka kala hadlayo jawaanib kala duwan oo ka mid ah diinta Islaamka. Waxaa xalqadan insha Allahu tacaala marti inoogu ahaan doona fadiilatu Sheikh Sheekh Maxamuud Shibli, oon rabnaa insha Allahu tacaala in maxaawirtii inaanu ka wareysano. Fadiilatu Sheekh, kusoo dhowow barnaamijka. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Sheekh, qodobka koobaad barnaamijka ku saabsanaa waa qodobka tadaburka Qur-aanka Kariimka ah. Sidaan ogsoonahay, waxaa lagu jiraa bishii Qur-aanka, waa bishii Ramadaan, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii Nabigu sal alay wasalam uu Jibriil uu la mudaarasayn jiray Qur-aanka. Marka Qur-aanku wuu wen yahay, waana baaxad wen yahay, lagamana wada gaadho. Marka aayadda aad ama labada aayadood ama maqtaca aad isleedahay si gaara ayaan ugu talagalay daawadayaasha inaan la wadaago oo waqfa iyo ta'amul baana ugu sugan, waa aayadaha. Tafadal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd.
Barnaamijka iyo dadka soo qaban qaabay waa u mahad celinayaa. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala xaqa iyo khayrka inuuna waafajiyo nagu sugo. Qur-aanku meeshii la qaadaba muhiimaddeeday leedahayo waa aayado kooban oo aadamaha quruun badan inay hagaan oy hanuuniyaan xaaladaha kala duwan loogu talagalay. Dhowr munaasabadood oo xiriira markaan eego waxaan is iri ama aayaddii fii suurati Zumar ahayd aada la wadaagtaa. Qowluhu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim. Aayadda Ilahi subxaana wa tacaala waa aayadda lagu tilmaamay culimmada inta badan, saxaabo badanna laga wariyey, arja aayatin fii kitaab illaah, aayad kitaabka Ilaahay ku soo aroortay aayadda ugu rajagelinta badan weeye qofka raxmadda iyo naxariista Ilaahay. Arrintaasi saxaabo badan baa laga wariyey sida Cali bni Abi Taalib, Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Cumar. Culimmaduna sidaasay u badan yihiin. Inay tahay aayadaha qur-aanka kuwo badan baa la sheegaye aayadda qofka ugu rajagelinta badan. Rajagelinta aayaddu ma aha gaar kumaha qofka muslimka oo markuu Ilahay leey yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftooda ku xadgudbay. Xadgudubka waxaa laga hadlayaa qof dembi badan sameeyey, dunuub badan galay, wax badan Ilaahay ka caraysiinaya sameeyey, ilaa xadka ugu sarraysa ee kufriga iyo gaalnimo ha noqoto ama wax ka hooseeya ha noqoto. Aayaddani Madiinay ku soo degtay marka nabigu tegay calayhi salaatu wassalaam. Cabdillahi bni Cabbaas sida uu leeyahay, rag gaalo ahaa oo dhiig badanna galay, gogol dhaaf iyo zine iyo dembi badanna sameeyey ayaa waxay ku dhaheen nabig sal ly slam, niyow diintan aad sheegaysaay aad bay u qiimo badantah, laakiin dembigaan galnay wax yar ma aha. Wixii aan galnay ee faraha badnaa isaga muxuu noqonayaa? Aayaddan aad soo degto ku dhiirigelinaysa, haddiiba ay toobad keenaan ay rabbi u noqdaan, Ilaahay dunuubta dhaafisteeda waxba kuma aha. Markaasaa soo degtay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii naftooda ku xadgudbay ee dembiga badan iyo khaladka badan galayo, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay haba ka quusanina. Maxaa sababa? Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta dhammaan wuu dhaafaa. Inahu alghafuuru raxiim, Ilaahay ku dembi dhaaf badan naxariisna badan wey. Dembigu waa lagu dhaafayaa in sidii loo dhaafi lahaa aad samaysa unbuu u baahan yahay. Waxaa kaloo sugan in rag saxaabada ka mid ah Maka inay ka hijroodaan ay ku heshiiyeen, laakiin way dhuumanayeene meel bay ku ballameen, waxayna isku ogaayeen ninkii xilligaa la waayay ha laga socdo, waxbaa qabsaday inta kale yaan la gaarin. Nin ka midaa la qabtay, reerahoodii ogaadeen oo la xayiray, markii la waayena waa laga tegey. Kadibna si loo waday buu gaalnimadiisi isaga noqday, hase ahaatee xanuun way ku haysay qalbigiisa. Aayaddan markay soo degtay baa loo soo qoray saxaabadii qayb ka midoo Maka Madiine joogtay, way u soo qoreen, way u soo direen. Markuu arkay wuxuu leeyahay waxaan garowsaday in ani layla hadlayo. Kadib buu soo dhuuntay, dibna islaamka ugu soo noqdo. Waxaan gartay bui aayaddan farriin inay tahay wixii khalad aad samaysay waa la cafinaya. Haddiiba gaaladii sidaa loo cafinaya qofkii kelimada tawxiidka islaamnimada haystay, waxaa layna leeyahay dembi kastood samaysaan waa la dhaafaya. Naxariistan waasacnimadeeda iyo dembi dhaafkan la sheegaya xataa muslimka keliya gaar kuma ah. Munaasabadda aayaddaas ay ka hadlayso waxaan isleeyahay wakhtigan si gaaray munaasab ugu tahay oo saddex arrimood isu yimaadeen. Ramadaan oo ah bishii albaabadu furaayeen, albaabada khayrkana la furay, kuwa jannada la furay, kuwa naarta la xiray, shayaadiintii madaxa adkaaya qaybtoodii si dhibka badnaydee dadka dhuminaysayna la xirxiray, samadana laga dhawaaqay habeenkii horreysay bishoo layidhi yaa baaqiya alkhayri aqbil, Wayaa baaqaya shari aqsir, ku khayrka doonayo soo jeedso, u soo jeedso khayrkii, kii dhibka doonaya ka shaqaynayana gaabso oo dhibka ka joog. Munaasabadda Ramadaan marka waa munaasabad si gaara raxamaadku ay u soo degaan. Waa munaasabad nabigu uu aamiin u yidhi ducadii Jibriil ee aad qofkii Ramadaan gala oon loo dhaafin Ilaahay ha fogeeyo. Ramadaankii makfirada iyo raxmaddu ayaddu ay ka hadlaysaay. Mid labaadna waa munaasabaday leedahay oo zaman ibtilaa baa lagu jiraa, waana zamadkii towbada iyo khushuucda iyo rabbi u noqoshada u baahna. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu, markay dhibka yimaadeen la imtixaana may Ilaahay u soo laabtaan. Marna waxaa la yidhi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi lidiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxay sameeyeen qayb ka mida ciqaabkiisii la dhansiinaya si ay u soo laabtaan oo isu gartaan. Zaman ibtilaana waa ku jirnaayo. Mid saddexaadna way leedahay oo zaman macaasidu badantaan ku jirnaa oo dembigaad gashay marar badan aadan ogaanayninba dembi inaad gashay, asbaabtiisii baa fududaatay, iimaankii baa daciifay, wixii xumaha dhiiri gelinayey baa batay. Saddexda arrimoodba markii la eego in dembigaa badanaan gelayna iyo eeddaa badanaan rabbi ka gelayna iyo khilaafkaa badanaan sharciga khilaafayna iyo inaynaan ku halmaamin naxariista Ilaahay oo dembigu intuu inala weynaado aynaan halmaamin naxariista Ilaahay oon ogaana inay waasax tahay. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxaa la yidhahdaa aayaddan in Allaha yakfiru dunuuba jamiican dhammaanteed wuu dhaafaa, waa duuduubanta, laakiin sida loo dhaafayo meelo badan oo kalea lagu faahfaahiyey. Hadduu shirki yahay iyo gaalnimo yahay, tooba iyo tawxiid iyo iimaan baa lagu dhaafaayo. Ina alislaama yahdimu maa kaana qablahu, waa wax kale uma baahna. Hadduusan ahayn oo xuquuq bini aadam yahay, inaad xuquuqdii guddaa lagu dhaafaayo. Intaan qiyaamada ka hor nabigu waa kii lahaa dirham iyo dinaar aan la waayin oo acmaal xasanaadun la kala qaadan doono, dadkii xuquuqdoodii ka cafay dal buu celiyey. Haddii ay dunuub kaloo rabbi laga galay tahayna, annadamu tawbatun, xadiidka waa kiiha baab baa lagu faahfaahiyey iyo tawbatan nasuuxan iyo kuwa lamidka. Laakiin halkan si guud baa loogu yeeray dadka oo loogu sheegay Ilaahay dunuubta inuu dhaafo dhammaanteed, laakiin waa markii mid walba dariiqiisa loo maro. Waxayna arrintaa tilmaamaysaa inaan u baahan nahay, waa laydinka dhaafi baa la yidhi, laakiin dariiqii loo soo mari lahaana inaan barannoon aqoonsan. Waxaan isleeyahay aayaddaas wakhtiga kooban awgiis way mudan tahay tadabbur badan iyo dhuuxitaan iyo dhugasho badan inta loo yeesho in tilmaanta ay bixinaysa lagu dhaqmo. Saa darteed baa aayadaha ka dambeeya lagu dhiirigeliya dadku inay rabbi u soo laabtaan. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Sidan dib hadha uga shallaayin jaaniska iyo fursadda ka faa'iidaysta. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii naxariistiisa waasaca iyo dembi dhaafkaa waasaca ka faa'iidaysta inuu naga dhigo, kuwaa loo dembi dhaafayana bishan barakaysan tobankii dambena foodii nagu soo hayso uu inagu daro. Jazakum Allah khayran, shukran.
يا من تلا قول النبي وبين لله صوت.